Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka Golaha Shacabka ee Soomaaliya oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay doorashada guddoonka Golaha Shacabka ee beri la filayo inay Muqdisho ka dhacdo iyo rajadiisa ku aadan in loo doorto guddoonka golaha, isagoona dul istaagay qodobo uu sheegay inuu ugu duwanaan doono guddoonadii hore ee baarlamaanka Golaha Shacabka haddii uu ku guulaysto jagadan.
Waxaan rabnaa baarlamaanku inay damiirkooda la xisaabtamaan, karaamada iyo xushmada baarlamaankana ilaaliyaan, qofkay u arkaan in uu u munaasabsan yahay ka dhex doortaan. Daban aniguna waa ku jiraa. Waxaan ka codsanayaa inay doortaan baarlamaan ka madax bannaan hay-adaha fulinta, laakiin wada shaqeyn xushmaysan, wada shaqeyn tixgelin leh, xeelal kala tixgelinayo la yeelanayo. Taas waxa weeyaana waa fariinta ugu muhiimsan aan u dirhayo xildhibaanada sharafta leh. Waxaa kale aan rajaynhayaa in doorashada ku qabsoonto jawi nabadgelyo leh. Horena waa u sheegay guddoonkii hore ee iyo guddoonidii hore qaarkood. Waxaan dabcan ugu duwnaan doonaa aniga waxaan noqonaya nin ku soconaya, ku shaqaynaya sida xeerarku ay qabaan, xeer hoosaadka baarlamaanka ku shaqaynaya, madax banaanida baarlamaankana ilaalinhaya, oo maxaan ku irahdaa baarlamaanku isagaa is xukumhaya ee meel kale aan laga xukumaynin. Marka arrintaas baan rabaa inaan ugu duunaado. Xooggayga oo dhan waxaan saari doonaa baarlamaanka inuu dhismo, waa aasaaska dowladnimo. Ma raba in meelo kaleeto intii laga soo farageliyo baarlamaanka, marka liicliico ma doonayo. Marka xoogayga oo dhan waxaan saaraya baarlamaanka inuu dhismo. Rajada berri aan leeyahay waxa weye aad bay weyn tahay. Adiga hataa haddaad xildhibaan ahayn codkaada waa isiin lahayd waan malaynayaa. Nin oday ah, ka madax bannaan dhinacyada oo dhan, marka xisbi aan ku tiirsanayn, mustaqil ah baanahay. Saa darteed ma qabo in xasaasiya badan la iga qabi doono. Waxqabadkaygii hore iyo taariikhdaydii iyo inay isla akhriyaan hadda mowqifkaygii, anigoo ah nin keligiis socda oo aan xisbi iyo garab iyo madaxweyne iyo hebel aan loo tiirinaynin.
Dhanka kale, Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla ayaa been abuur ku tilmaamay warar maalmahan laisla dhex maraya baraha bulshada iyo warbaahinta qaar ee ahaa in uu yahay musharax ay wadato madaxtooyada Soomaaliya, ayna si gaar ah ugu taageerayso sidii ugu guulaysan lahaa kursiga guddoonka Golaha Shacabka, kadib markii ay su'aalo ka weydiisay arrintaasi saxaafadda.
Arrintaas horta marka ugu horeysa jawaabteeda kooban waa been. Habeen hore anoo barxadda taagan Jaziira ayaa ninba telefon loo soo diray meel aan iga fogeyn joogay. Waxaa la yidhi ninkii Shariifaha villadu ayuu galhayay. Marka ninkii waa soo socday, waayahay la hadal, halkan uu joogay Shariifka. Marka waa blackmailing la yidhaahdaa, waa been abuur. Waxay ay rabaan inay tashwiish geliyaan mustaqilnimadeyda. Waxbaba kama jiraan, laa Villa Soomaaliya walaa mas-uul kale oo aan ku xirannahay oo iyo khaarij midna ma jiro. Mustaqil Soomaali ah ku eg, maxaan ku rahdaa, shacabkiisii waxa weydiisanhaya, xildhibaanada sharafta leh waxa weydiisanhaya inay codkooda siiyaan weydiisanhaya, si runtii khibradaydii aan ugu faa'iideeyo bulshada Soomaaliyeed.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.